Dhibaataday leedahay markuu aabbihiin xaafadda joogo oo laydinku shaqeeyaba.
Naayaha maaniito, eeg, TV baaba ii daawanaysaaye, shaqadii guriguna waa ii buuxdaaye. Naa soo kac baan kugu idhi.
Hooyo.
Naahee, maxay tahay? Naagaala guriga ka shaqeeyo, weelkan iga xalo, inamadana dharka u kaawiyade, qadadana iga kari.
Dooy, waxaa soo hawlaan qabanay nimada dharkooda keliya taha kaawiyadaystaan.
Naama inamada yar baa dharkooda kaawiyadaysanaya? Waad kibirsan tahay dee baryahan dambe. Imika waxa kuu hadhay uun inaad aniga igu taagaalayo shaqayso.
Iska daawaayo, anaa qabanaya.
Maynanta yare waxaasoo howla qabatay ragga waaweyne xoog intaa la aleegaya, weliba dharkooda kaawadaynaysa. Ayagaa shaqaysanaya u wadaya dhammaantood. Waryaala, ragga gurigan ku jiraan sheegaya, soo baxo ii kaalaya.
Hee aabo.
War wax ma idiin sheegaa? Inanta yar maanta xaggaasay fadhiyaysaa, idinkaa shaqaynaya. Midow daaraddaad masaxaysaa, midna weel ku xalayaa, midna dhar ku maydhaya. Wax ma fahmaysaan? Inanta yarna biyo u keena ay TV ku daawato iyo sharaab. Dhaqsada, baxa imika.
Haye.